Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdo xanuun badan islamarkaana argagax leh oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Dhacdadan ayaa timi kadib markii nin ka mid ah dadka deegaanka uu guri ku yaal degmadaasi deganaa uu ku gubay xaaskiisa iyo carruurtiisa, kadibna uu goobta ka baxsaday. Wararka ayaa sheegaya in ninka uu hinaasay amaba masayray, kadibna uu dab qabasiiyey guriga ay ku sugnaayeen xaaskiisa iyo carruurtiisa. Caag uu shidaal ku jira ayuu watay, guriga ayuu ku rusheeyey, kadibna janta ayuu ku qabtay wuuna gubay, ayuu yidhi qof dadka deegaanka ah oo u warramay warbaahinta. Sidoo kale qofkan goobjoogaha ahaa wuxuu intaasi ku daray wuu ku xiray qolka markii uu dabka qabasiiyey, kadibna wuu cararay. Haweeneyda oo lagu magacaabo amaba gabadha u dhexeysa ninkan oo magaceeda lagu sheegay Luul Cabdicasiis ayaa la sheegay in ay lahayd uur 6 bilood ah, waxaana si degdeg ah iyada oo dhaawaca loola cararay cisbitaalka. Waxaa sidoo kale dhaawac culus uu soo gaaray wiil yar oo isna lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhacdadan waa mid argagax leh, waana dhacdo ugub ku ah dadka ku dhaqan Muqdisho. Aad ayaa loogu hadal hayaa baraha bulshada iyo xaafadii iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho ay dhacdadan ka dhacday. Dhinaca kale, waxaa haatan baaritaano dheeraad ah wadaa ciidamada ammaanka dowladda, waxayna baadigoob ku hayaan eedeysanaha oo la sheegay in uu goobta ka baxsaday. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dadka reer Muqdisho maadaama ay tahay dhacdo ugub ah si aadana loogu hadal hayo baraha bulshada. Sanadihii ugu dambeeyey dhacdooyinka caynkan oo kale ah waa ay dhacayeen. Bishii Agost sanadkii hore, nin Soomaali ah ayaa xaaskiisa qalka toorey ka geliyey, waxa uuna dhaafsiiyey nafta, iyadoo ugu dambeyn ay soo xireen booliiska dalka Turkiga. Dhacdadaasi waxay ka dhacday dalka Turkiga. Ninkaasi xaaskiisa waxa uu qabay keliya 3 bilood, wuxuuna ku dilay gudaha waddankaasi, isaga oo hadda ku jira gacanta laamaha ammaanka waddanka Turkiga. Dhacdo kale oo taa ka xanuun badan waxay ka dhacday magaalada Hargeysa dabayaaqada sanadkii hore. Haweeney hinaastay ama masayrtay ayaa ninkeeda ka jartay xubinta taranka, waxa ayna ku riday xaniya beel. Muddo ayuu isbitaal ku jiraa hadda, nolol iyo geeri ayuuna u dhexeeyaa. Dhacdooyinka noocan ah ee argagaxale ay isku geysanayaan ragga iyo dumarka wadaaga nolosha ayaa Soomaalida ku soo badanaya, lamana oga waxa arrinkan ay salka ku hayso. Dhacdooyinkan oo dhan waxaa loo tiiriyaa hinaasaha amaba masayrka. Jacayl dartii ayaa waxaasi oo idil loo sameynayaa. Sidee u aragtaa adigu daawade dhacdooyinka caynkan oo kale ah? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee adiga oo rukumanaya baraheena bulshada. Aad ayaad u mahadsan tahay.